Beriga waxaa jira beriga oo jaadka la joojin jiray. Beriga jaadka mugta la joojiyo, qofkii lagu arko dabargoynta qaadka dhihi jiray, waa la mamnuucay, guryaha lala wareegaa la yidhi. Waad ogsoontihiin, dadka waasha way yaqaanaan, jaadka soo lama joojinin. Dadka madaxda ee jaadka joojintiisa soo saaray ee dadka dadweynaha ku ciqaabaya, ayagu way qayilaan. Waa loo keenaa, sidoo loogu keenaa, galabtii iyo habeenkay u fadhiisanayaan, way qayilayaan. Jaadkana waa la joojiyey. Hadda guryaha lagula wareegayo, waxaa la jaadaa lagu qabtay. Oday garsoore ah waqtigaas xilligaas yaa kuwo jaad lagu soo qabtaa loo keenay. Wuu diiwaan geliyey intay ahaayeen intii jaadka lagu soo qabtay. Waxaa la yidhi marka faylkooda ha la soo caddeeyo, baaritaan ha lagu soo sameeyo, ha la soo celiyo mar kale. Markii kale intaan la gaarin xabsiga markii lagu celiyey, intii dowladda show kuwa ka agdhow ay isku reerka ahaayeen hoosta laga sii daayey. Intii kale unbaa haddana lagu soo celiyey maxkamaddii. Garsoore markuu yeehi, hebel aaway? Ma joogo. Hebel aaway? Ma joogo. Hebel aaway? Ma joogo. Kuwii askartuu weydiiyey, wuxuu dadkii kale aaway? Waxaan guddoomiyey, waan soo kaadinayna intay dhaheen ayay baxsadeen. Ma saas ahaa? Afmaame intuu kula hadlay sheekh aan aqaano, Allah naxariista, uu dhintay, intii maxaabiista kale ee meesha fadhiday ayaga aan la sii daynin, yaa warqad intuu qoxoy, isiina baha kaadiya, idinka bax soo kaadiyo yidhi. Haddii intii lasoo kaadiyo la iska baxsanaayon, maxaa idink meesha ku haysaan? Kaadid ma haysa idink, orduu idinkana soo kaadiya. Wuu sii daayey, waana sax inuu sii daayo. Maxaa yeele haddaan loo sinnayn sharcigii oo dadna la sii daynaayo, dadna la ciqaabaayo, saas ummad kuma dhisanto, waan lagu baaba'aa. Marka diinteennu waxayna baraysaa ummad markii la raba in la dhiso, wixii ummadda ka dhaxeeya in loo simeeyaa, oo haddii dembi arrintan ay ka imaanayso, qofka kuuwixiga waa inuu dembigaas hadduu galo. Soomaalina waxaa lagu bartay ruux mar hadday arkaan maba soo celinayaan. Marka bal hadda haddaan dhahno nimayo kuwan jooga ma soo celinaa, kuwa ku dhahay muxaafidaa tahay. Marka bal ukaadiyo waxaan fiilinaynaa, yacni hadday mar arkaan Soomaalidu qof maba soo celinayaan. Waad ogeed hadda madaxweynahan kii ka horreeyey 4-tii sano markay ka dhammaatay, asagoo le warqabyo ninkeedaa dhammaystiray, wax yar ii kaadiya, yaa waxaa yidhahda horta maxaad u qabyaysay adiga od u dhammayn weyday? Xaggee lagu dhammayna? Waqtigaa igu yaraaba aniga hadda leeman fahmay oo sheekad meesha laga jira maad ii kaadisaan maya. Ninaa waxaa lihi diinuu wax ka dayay, asagoo afkii soo taagayo meeshuu ka geliyey diinkii, wuu naxay, gadaal isugu ceshtay. Markaasuu diinkiyaa kaga dhegay meesha, alla yaa iga fujiyo, wuu rafaaday. Midaa u imaaday, wuxuu maxaa ku dhacay? Wuxuu diinan sitaa oo meel igaga dhegane. Meeluu diinka ka taabtay marka oo gadaal eh juq uu kasi intuu nuxuu dhigay, diinka dhulku ku dhacay. Meeshuu dhihi lahaa waa mahadsantahay, wuxuu dhahay alla weligii muxuu diin waxeeyey kan meligii suu u yaqaana farsamada. Marka meeshan waxaa socda doorashooyin la isla bartay. Waxaa la isku halayn waayey lacag kasta oo la bixiyo. Warniyo lacagta haddaan bixinno waan bixinaynaa, laakiin dadweynaha iyo baarlamaankan iyo dadku dhegay qabaan, waa la wada hadlayaa, wixii waa la isla fahmay, ciyaartii lacagtii dhammaatay 100%na la iskuma hubo. Waa lagu dhaaran haddii la rabo, codka waan ku siinayaa, ku soo dar, ani waa diyaar. Laakiin adi qolka markii la gelaayo gacanta ma qabanay, adi qofkii gacan ma la qaban karo. Natiijo aan la sii aqoonin waxay ku dhammaanayso ciyaartaas lama geli karo. Ciyaartaas muqaamaradaas waxaa limaya. Ninkii Juxa ahaa yaa laanta uu ku fadhiyo ayaa meesha geedka ay uga dhegan tahay ayuu goynayay. Markaasaa nin soo maray, wuxuu war meeshan way kula dhici doontaa, geedka meeshaad ka goynayso ha ka goynin. Wuxuu ihi see waaban ka fogahay aniga, halkaasaan ka goynay, anna xaggan ka saaranahay. War waa meeshay geedka ka dhegan tahay, geedka haddaad laanta meesha ka goyso way kula dhacaysaa, joog. Markaasaa wuu ku waday, wuu ku waday, wuu ku waday, wuu gooyey laantii, dhulkuu ku dhacay. Ninkii wuxuu la yaabay runbadnidiisa. Wuxuu nin adiga waa wax khatar baaba tahay, laantan inay la dhici doonto waa ninkii sii sheegaa tahay, goormaan dhiman doonaa? Markaasaa wuxuu waxaad dhiman doontaa markuu dameerkaagu qayliyo, markaasaad dhimanaysaa. Dameer oo rarkii laga furay sooma qaylinaayo? Markuu rarkii saa uga furayba dameerkii qayluu la baday, wuu gagadoomay, dhulkuu isku rafiyey. Juxa wuxuu yidhi khalaas, calaamadii waata ninkii haddaay laanta ila gooyey oo la kula go'aysa, calaamadii dhimashadeedu ku sheegayna waan u jeedaa, dameerka wuu qaylinaya. Meel intuu isku duuduubay ayaa wuxuu niyeystay inuu dhintay. Qof safaraa soo maray, wuxuu yidhi magaaladan rabaaye, xaggee loo maraa? Wuxuu yidhi hadda anigu waan dhintay, markaan noolaa xaggaa la mari jiray. Marka si ayna saasoo kale u noqonin oo sanad walba un daadadaa soo rogmaday aanan uga haynin, laanta meesha laga goynaayo waa loo jeedaaye, yaan laga goynin meeshuu ka soo fatahayana. Yacni lacag kastoy u baahato Soomaalida unbaa ka badan. Haddii si kasta loo qorsheeyo intaasaa ku baxaysa oo in yar la isku dardaro, Soomaalidun baa ka badan, waana la hagaajin karaa. Marka ballantaasna waa un kula soo dardaaranay, waana insha Allah taala qorshaheedana waa lala imaan doonaa. Ilahi subxana wa tacala ummadeen dhibaatadaas ha ka qaado.